Axmedoobe waad maqlaysay, sheekhi Raxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, waad maqlaysay inuu qur-aanka ugu dhuftay Axmedoobe. Waxa weeye xataa kharash buu maryahan ku bixinaya inuu maaragtay macallin weyne iyo nimanka reer Xasanka heshiisiiyo, uu nabad ka dhex rido. Waana aadan uu meeshan la dhaho Jubbalandna 32 qabiil oo Soomaaliya degan, nabad bay ku nooshahay, argos kuma jira. Fiiri Axmedoobe, fiiri siduu sheekhaal u kasbaday sideed nin oo maaragtay Absamaa, hadduu la kuri lix Ogaadeena iyo laba Jidwaaqa. Waxay dileen nin ayaa loo dilay dartood, sideed Absamaa loo dilay, hal nin oo sheekhaal ay si xun u dileen. Soo ma aragtid? Cadaalad intaa ka weyn xagee laga helaa adduunyada? Marka xildhibaanadii waad maqlaysa, gabadhii Biyamaal iyo gabadhii kale Jareer Weyne ee meesha ka hadlaysay, ee dhammaantood yidhi nabad baan ku qabnaa Jubbaland, maaragtay nabad baan ku haysanaa, xornimaan ku haysanaa. Xasan fidnadii iyo balaayadii iyo qabuurihii la canshuurayay, Kismaayo cidna qabuuraha lagama saaro. Hadduu la kuu roon yahay, dadka dhinta lama canshuuro. Kana waa Digil Mirifle lama dhaho, kana waa Hawiye, kana waa Daarood lama dhaho. Only keliya qaswadayaasha yaa iyagoo jeebaysan Xamar laga dejiyaa. Marka Xasan wuxuu rabaa fidnadan uu Xamar ka bilaabay ayaa waxa uu rabaa inuu Baydhabana, hadduu ilaah kuu roon yahay, uu maaragtay iyo Kismaayaba ka bilaabo. Waxaana waa fidno. Waxaana leeyahay Axmedoobow, wax badan baa lagu yidhi, maaragtay taangi Kenyaatibu saaran Ethiopian baa waday, haddana raga noqo oo daafacaan ku leeyahay. Waxaad meesha madaxweyne ku ahayd haddaad daafacan weydo, waddankaa waa lagaaga badan yahay, waana lagaaga xoog badan yahay.
Juquraafiga haddaan u noqonno, Muqaabil ayuu ka dhashay Cabdirashiid Xidig, hadda Axmed Madoobe la jiraa, laakiin sababta Muqaabilka ay u taageereen Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay?
Muqaabilkan iyo kuwo badan oo iska caadaqatayaala ku jira. Nimankani waa nimankan meeshan Doolo la dhaho ama Wardheer dega. Hadduu ilaah kuu run yahay, Habargiirtii Mareexaanka ay xadka leeyihiin. Marka Mareexaanna waad ogtahay waa 100 nooc, qaar baa Axmed ooma jelisa. Marka nimankaasi culufan yihiin, dabeecaddaasa la yimaadeen. Hase yeeshee maaragtay nimankan Maqaabilka haddi waa og yihiin dantoodu, waa og yihiin majoritygoodu. Waa dad badan oo la hadlay, waxay yidhaahdeen maar Axmedoobaan taageerinaa, degmada Raaskamboonina iyagaa dega. Meeshani waa mashruucii lo'da Soomaaliya meeshuu ka dhisnaan jira weeye, oo hadduu ilaah kuu roon yahay maaragtay lo'da ugu badan ee koonfurta waa meeshay daaqdo. Marka shaksiyaad waa laga yaabaa, laakiin dad magacii munaasib ku leh sida xildhibaan maaragtay Xidig oo kale u malayn maayo inay Xasan Sheekh taageerayaan. Xasan arrintani waxay ku tahay waa dil ama waa fasax, ama inuu ku guulaysto uu wax walba fasaxdo oo maaragtay Lafta Gareen iyo labada kale nina kale ee maaragtay Qoorqoor iyo Guudlaawana uu silsilad kusoo xidho, u dhaho kabahayga baalasheeya, ama inay iyaguna xarkaha goostaan. Marka hadda garoonkii banaanka waxaa fadhiya, maxaan ku dhahay, Lafta Gareen baa fadhiya oo yidhi warbalintaana laysoo jeebanay, Axmedoobe ha lasoo jeebeeya. Haddii Axmedoobe waxaan leeyahay, Xasan oo haddaad jeebeyn karto waa raganimay, orodoo tag noo soo jeebee, sacabkaan kuu tumaynaa. Haddaad soo jeebayso oo isagoo jeebaysan Xamar ka soo dejiso, nin ragaa tahay, nin ragaa tahay, maxaan ku dhahaa, Maxamed Siyaad Barraa tahay, bal isku tijaabi. Haddaad kaa keento Lafta Gareenna waad keeni, Danina waad keeni doontaa. Ku socon leeyahay. Kadibna Muuse Biixi baa ku xiga. Bal marka hore waxaan leeyahay teesti koowaad na tus raganimadaada.
Waayo, dagaalkan horaanaan u sheegnay, haddana wixii sidii ay ku socdaan Ilaahay awooddiisii darteed. Marka ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbiimaynayo, uu leeyahay ama ku guulayso ama wixii aana kaa dambaynin, meeshaan iyo aan loogu imaanin qarannimo, sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegayo oo kale, uu dhahay waxaan cabsi ka qabnaa in madaxtooyadaba dowladnimo aan ugu imaan kari weyno? Sidaasi macnihii in uu ku fakaraayo cadyahow ama waan ku cunay ama waan ciideeyey, sheekadii reer Muduga ay ku maahmaahayeen, ma kuu muuqataa adiga, Sayid Cabdiraxmaanow?
Ha, si fiican bay iigu muuqataa, si fiican bay iigu muuqataa. Xasan wax uga dambeeya ma jiro. Xasan waa uu fashilmay, dhinac walbuu ku fashilmay, dhaqaalihii buu ku fashilmay, nabadgelyadii buu ku fashilmay, arrimihii kaleo dhan buu ku fashilmay. Marka atoorayaashii waaweynaa is hayeen oo maaragtay diiqiiqii waaweynaa oo 11-ka sano ay koonfurta Soomaaliya ku dagaalamayeen, kii ugu weynaa buu hadda haystaa. Ma garata warkayga? Marka hadduu galo oo uu ku guulaysto, Xasan waa ku guulaystay, congratulation, waa keliga taliyaha Soomaaliya ee soo socda 21-ka sano. Ma aqaanad Siyaad Barre la tartamayaa already, macnaha 10 sano ku dhowaad buu liqayba, haaf buu marayaa. Laakiin hadduu ku fashilmo, aanan rajeynayo inuu ku fashilmi doono, aanan rabo inuu ku fashilmo, waayo kani madaxweyne Soomaali maaha, waa madaxweyne kooxeed buu noqday. Maaragtay ummadihii kale laga kari laayay, beelihii kale. Waxa weeye Xasan waa u fashilmay, nimankii mucaaradkana way sugayaan, way isku fiirsanayaan. Waxa weeye meeshaas waxa weeye xaflad weyn baa ka soo socota hadduu ilaah kuuro. Laakiin aadan istaraatiijiya militariga markaan anu kula fiiriyo, Axmedoobe dhinaca kale Shabaab kasoo geli kartaa waa buundada Kabsuuma ilaa Jilib inta udhaxaysa dhulkan weeyaan. Afmadow ciidan garrison, ciidan xoog badan baa u fadhiya.
Meesha la dhaho hadduu la kuri, haddii gobolka Gedo iyo xaggaa ay soo maraan, jidkii Ceel Waaq Buulaxa soo maraan oo Diif soo maraan. Saan kuu sheegay, dhulka anugu macallin weyn baan ku ahay, Ilaah baa maadale. Dhoobleyna ciidan baa u fadhiya, dadka reer baadiyaha telefoonna u qaybiyey, sirdoonna uu ka wada dhigay. Laakiin ciidankan la geeyey Raas Kamboni 200 iyo googo bay u jirtaa. Macnaha waxa weeye hadday very saanad ma lahan, waxba ma lahan, rasaastu way go'i kartaa, diyaarad u imaanaysa ma lahan, tignika waaweyn iyo hub culus ma wataan. Ciidankani waa waxa la dhaho suicide mission, waa one way ticket waaye ciidankani. Dhinaca kale lacag buu isticmaalayaa Xasan Sheekh oo ciidankii uu isleeyahay kala fura. Sida muuqatana waxay u egtahay Axmedoobe waxa kusoo hari doona kuumado soocan baa kusoo hari doona. Ogowna beelahan kale ee Gaaljecel iyo Coormale iyo Digil Mirifle iyo macnaha ciidanka booliiskay ku badan yihiin, daraawiishta booliiska ee magaalada Kismaayo ee ciidamada banaanka ah ee tiknika culus haysta kulli Axmedooba keensaday. Waad ogtahay yarkan walaalkii iyo Axmedooba haystaa. Marka ninkan meeshan uu ka jabhadeeyey, waa uu ka gaashaantay, waxaan oo dhan waa uu ogaa, dad badan buuna isku hadlayn maaragtay, oo macnaha saas oo kale ah. In badan oo maaragtay xataa waxa weeye maaragtay Absamaha gaar ahaan Ogaadeen badan baa la jira Xasan, oo dee waad ogtahay kan kale ee maaragtay Xamse oo isagana waranka warkaaga hayo oo qof ninkaaga dhow oo hadda Jarmalka jooga sheegi maaye, laakiin u shaqayn jiray oo hadda ka isku xanaaqeen. Wuxuu ku dhaartay Xamse inuu isxiran yahay. Beri dhaweyd culimaa loo geeyey, qur-aan baa la saaray, ma naqaan balaayada ku dhacday, waa war hubaala kani. Marka dee intaasoo dhan way kasoo horjeeda. Marka Axmedoobe waa isku tashtay, kanna waa kii isagii Xasan. Waxa waaye fil weligaa maad aragtay filin laba atoore leh? Filin laba atoore leh ma jirin iyo soo ma ogid. Marka hadda waxaan sugaynaa kaabalaadarkii iyo atoorihii. Marka Xasan dee Soomaali kaabalaader bay ugu sheegtay, laakiin Axmedoobe weli nooma kala cadda inuu atoore yahay. Haddaan ogaan doonaa labadooda, kaatooraha iyo kaabalaadarka ee la dilo. Kaabalaadarna waxaad ogtahay filmaanta filin oo dhan aakhirka waa la dilaa.
Doorashada dadban hadday ka dhacda magaalada Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuud bariiskaygii ayaa ciidoobay ayuu daliilsanayaa. Marka bariiskayga intuu ciidoobi lahaa keligiisii, kaagana waan kaa ciidaynayaa, waa kaa dhooqaynayaa. Siyaasaddiisi inay tahay ma moodaa macnihii inuu doorashadan fowda ku furo, haddii middiisi ay shaqayn weydo in midda dadban macnihii uu dhibaato geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, bahasha oo dhan ay isla kacdo?
Oo sheek kuma jiro, sheek kuma jiro. Waa saad sheegtay, Xasan waxa weeye cadi oo ku cunay ama ku carreeyey. Marka haddii maaragtay Axmedoobe hadda waa marsaday wixiisii, waa loo faatixay meeshii, waad arkaysay, saad arkaysana meeshan cid kastaa sharciyeysa, sharcigii qaanuunkaa la maray. Hadduu Ilaah kuu roysay ahayd ama qofka bistoolad buu ku hayay, dhisee bistoolad lagu hayaa xildhibaanada Digil Mirifle, xildhibaanada Raxanweyn, xildhibaanada maxaan ku dhahaa Biyamaal, Jareerweyne, cidka fiiri. Axmedoobe waa nin qabiilka la yaqaan, waa sidaydoo kale, dhulkana saas uu kala bartay. Qabiil kasta oo meesha dega dowladdiisa matalaad bay ku leeyihiin. Sidaa darteed xildhibaanadan aan maaragtay kuumadaha ahayn Xamar bay ka yimaadeen, waxayna awoodi kareen iyagoo Xamar jooga inay Axmedoobe haraati ku dhuftaan. Fiiri, lama soo qasbin. Weliba kuwa ay la joogaan waa kuwa Axmedoobe la cola, dad qasab lagu keenay ma aha, dad xildhibaanadooda laga wareejin kara ma aha. Axmedoobe sharcigu ma lahan xildhibaan ay dibeeshi soo dooratay inuu ka wareejiyo. Sidaa darteed xildhibaanadan iyagaa ikhtiyaarkood ku yimid, ikhtiyaarkood bay ku yimaadeen, iyagaana ikhtiyaarkood ku dooratay. Horta waa inay Soomaalidu taa ogaato. Haddii cid madaxa looga hayo maskax xabad madaxa looga hayo, kuwa Xamsiya Xamar la jooga xabad madaxa looga hayo, laakiin kuwani ikhtiyaarkood bay u yimaadeen. Maanta ugu dambeysay 20 baa dhoofay oo Xamar aaday. Marka waxa waaye macnaha ninkani sidii mandate buu helay, maaragtay doorashada dantiisii buu galay. Xasanatan ma uu rabin, waayo Xasan wuxuu ka ordayaa xildhibaanadan ay Lafta Gareen iyo Axmedoobe kala haystaan ayaa uu ka shaki qabaa inay u diidaan haddii uu doorasho dadban galo inay maaragtay dooran waayaan. Waana sababtuu doorashada ugu ordayo oo ugu waashay qof iyo cod. Qof iyo codkani waxaan la sheegaya dad baa ii codanaya, waxaa ma aadanow codka waxaa iskale qofka tiriya. Xasan waa aabbaha musuq maasuqa. Doorashadii hadda Axmed Madoobe shalay dhacday miyaad aragtay hal cod baa hallaabay? Laakiin tii Farmaajo waxaan ogeyn xildhibaan dhan baa lagu leeyahay 20 cod baa hallaabay. Macallinkeennii sheekheenii weynaa baa meesha fadhiya, Sheekh Aadan oole, Sheekh Aadan Madoobe oole, 20 cod baa hallaabay. Cod hallaaba lama jirin adduunka shalay, hal qof oo coday ma hallaabin. Marka Xasan labadan nin adduunyada ugu necab yahay habeenkii buu ku qarwaa. Wuxuu rumaysan yahay in jaaniskiisa labaad ay yihiin ragga ka hor istaagan, iyagoo noolla wax ma cuni karo. Sidaa darteed waa inuu jambal ciyaaro, iyaga meesha ka tuuro, qof iyo cod dhaho, hadhow dhaho Baydhabo intana codaa iga timid, Kismaayo intana iga timid, Afmadow intana iga timid, kana intaa iga timid, dhul alla dhulkay labada maamul ka taliyaan, Garbahaarey intaasaa ka timid, maaragtay saas oo kalea, saas oo kalea. Wuuna og yahay Inuusan waxba u kala soconayn haddii raggani joogaan oo maaragtay dee la oranayo war dee Xamar baa lagaa doortay, xagee lagaa doorto.
Waay waay, marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tartamayaa, yacni doorashadan qof ee codda ah ummadda Soomaaliyeed looma danaynaye, wuxuu u ordayaa 40 iyo dhowrka ka imaanaya Kismaayo, 77da ka imaanaya Baydhabo, 40 iyo dhowr ka imaanaya Puntland iyo 72da oo Hirshabeelle iyo Galmudug la isku daray ka imaanaya. Intaasuu u cararaya Soomaan ee doorasho dadbanna ma diidana, oo doorasho dadban hadduu diidan yahay Farmaajo oo jooga ma uusan dalbadeen doorasho qof iyo coda, ma diideen qof iyo mid dadbanaan rabnaa ma dheheen. Marka macnihii xildhibaanadaasa loo cararaya Soomaan, muhiimadda waa intaas.
Ha, xildhibaanadaasuu ordayaa. Xildhibaanadaasina sida dastuurka meelgaarka qorayo maamulada maaragtay hadduu la ku ron yahay goboleedyada ayay hoos tagaan oo saasoo kale ku hoos tagaan macnaha. Marka waxa waaye macnaha bilmatalan xildhibaanada Ogaadeen ee Koonfur Galbeed ka tirsan Axmedow ma hoos tagaan, Lafta Gareen bay hoos tagaan. Saasoo kale xildhibaanada Digil Mirifle iyo Biyamaal ee Jubbaland ka tirsan Axmedow bay hoos tagaan. Marka isku daro waxaasoo dhan waxa weeye macnaheedu ma rabo xildhibaanadan inay mar kale teendhada isaga keenaan. Wuxuu rabaa inuu meeshooda ku dubto, inuu hawada ku dubto xildhibaanadan oo dhan. Qof iyo codku wax qof dad loo danaynaya ma aha, waxaan propagandada ay wadaan maaha, hebel baa ka ordaya in la codayo, waxaan oo dhan maaha. Wuxuu rabaa sanduuqyadii inuu kala bedesho. Ninkan waa macallin weyn, Ceelgaab waan jiri, waa tuug weynaaday, inuu kala musuqmaasuquu rabaa. Haddee Axmedoobena waxa waaye wuxuu yidhi macnaha nin geed, Soomaalida waxay tiraa nin geed geli jiray geed looma galo, isagaa yaqaanaba soo jabhadeeyey. Marka waa la fahmay sheekadii, si fiican baa loo arkay. Xasan waa uu dhimanayaa haddii uu Axmedoobe ka guulaysan waayo, rajadiisu waa beeshay. Mucaaridkii Haweene Xamar bay joogaan, odayga Farmaajona waxa waaye koob dheer oo qaxwa cawa hor yaalla maaragtay meeshii Qadar ahayd. Marka Xasan haddee waxa waaye maaragtay nin kala isgaleene, waxaan sugaynaa ka soo baxaan sugaynaa.
Waay, ciidamadii hadda way sor fadhiyaan, marka xabadda keliya dhiban, maantana dhoolatus bay sameeyeen. Adiga marka istaraatiijiyad ahaan, military ahaan, marka hadda xaaladda aad qiimayso, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ku guulaysan karaa siyaasad iyo militariba, mise Axmed Madoobe ayaa ku guulaysan karaa dagaalkan?
Aadanow, markaad ciidan meel geyso waxa ugu muhiimsani ma aha ciidankaas inuu dagaalamayo magaalo qabsado, ee waxa ugu muhiimsani waxa weeye waa saanadda. Seed saanadaada iyo taakulayntaada ku gaarsiin kartaa ciidankii? Waayo askarigu afar qasnad ka badan ma qaadan karaa ama shan qasnad. Shan qasnad oo min 30 ihi waa 150, intaas way dhammaan. Marka haddii Xasan Sheekh uu helo taakulayn helicoptertiisi uu ku qaado oo uu ciidamo u geeyo, waxa weeye ciidankiisu waa sii socon karaan. Inkastoo Axmedoobe hadda sir baan siinay oo ah macnaha zuugaagii waxaaga meelaha ciidanka Xasan Sheekh jooga hordhig, habeen maale ha taagnaadaan, helicopter aragto dhulka soo dhig. Laakiin haddii ciidanka Xasan Sheekh aysan wax taakuleyna helin waa lagu cabaya. Anu waxaan u qabtay 7 beri. 7 beri kadib saanadaa ka go'aysa, rasaastaa ka go'aysa, maraakiib badda imaan karta ma lahan. Waxaan kala ogaataa dhulkaasi ma aha sida dhulkan Abgaale iyo Habargidir ee badweynta Hindiya ma aha, Ceeldheer iyo Deexdii iyo Xamar iyo Kaaraan iyo dhulkaas ma ahan oo badda iyo dhulku isku dhow yihiin. Meeshaas badda iyo dhulka faraq weyn baa udhexeeya, taag baa udhexeeya, taag weyn baa udhexeeya, 5 6 4 3 mitir weeye. Meel xataa markabka askarta ka boodi karta maaha. Hadday ka daataanna meeshaas iyo xasbadeedka ama shaarka yaa ku badanoo waa dhibaato kale. Marka haddii taakuleynta laga jaro Xasan waa ku daayay. Hadduu taakuleyn helo waa uu sii dagaalami karaa. Xaggan kale ay ku dagaalamayaan oo ah macnaha maxaan ku dhahay ciidankii aan kala dhex gallo, mani baa shaqaysa. Waa runta, mani lacagtu rasaasta way ka xoog badan tahay. Hase yeeshee Axmedoobe ayaa waxaa la rabaa inuu hay'adaha xawlaadda fiiriyo, in lacagta la fiiriyo. Wixii ka badan $1,000 ee Jubbaland soo gasha waa in la fiiriyo meeshay ku socotay iyo meeshay ka timid, waxaasoo dhan. Nabad sugidda hawlihii waa in la hawlgeliyo, waa in maaragtay il buuxda loo yeesho. Dadka qurba joogta ee lacagta soo dirsada waddankoodana maaha in masaakiinta laga horjoogsado. Meesha ayaan dadka masaakiinta dhib loo keenin, waayo masaakiinta la cadaadiyaa guuldarray keentaa. Marka arrintu weli ma kala cadda, laakiin anu sida hadda ii muuqata ciidanka Xasan Sheekh 7 beri ka badan ma noolaan karaan.
Waay, saacaddan marka furaha Soomaaliya doorashada 2026-ka dalkan inuu dictaatoriyad aado iyo inuu ka badbaado oo federaalka uu guulaysto Kismaayo ku xidhan tahay Sooman hadda.
Kismaayo ay ku xiran tahay. Waxa weeye meeshana waa sareereebkii weeye. Dad badana wax garanayn oo caqli naaqus ayaa u haysta in haddii Axmedoobe maaragtay laga adkaado waddankii nabad noqonayo, roob noo daayo, barwaaqo noo daayo. Maya, Axmedoobe maanta waa lugtii koowaad. Haddii laga adkaado Lafta Gareen baa ku xigi doona. Waxaadna arki doontaa maaragtay Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle ay ku soo hadha degmada Baydhabo. Warkaa iga qora, shaki kuma jira taa iyada. Kadibna dekadii Garacad baa lagu bilaabay. Wax alla waxa fiiri, Xasan Sheekh hadduu adkaado, ciidamadii Axmedoobe oo dhan oo kumanaana waxaasoo dhan Xamsa u jooga, lacag baa loo qaybin oo baa la dhihi dhaantay noo tuma, waa lasoo ururin waxaasoo dhan, waxaa lasoo kormari Shabaab baa lasoo kormari oo iyagu boos celin Xasan Sheekh u ah saan ka aragno, Lafta Gareen baa la kormari, saasaa loo socon. Wixii maaragtay dil dirtii iyo Digil Miriflihii iyo Daaroodkii iyo Dawadaagtii wixii dhan is wata, Garacad baa lagu duuli, Gaalkacyaa la geli, saasaa loo mariniyo. Nimanka Dhulbaantan already waa ogtahay Xasan Sheekh sariir bay la saaran yihiin. Ninkii maaragtay hadduu la kuuran yahay xukumaya meesha ee ma aqaan magaciisa, waa waxa weeye ninkaas hadda waad ogtahay Buuhoodle shidarood looga mudaharaaday, afhayeen Xasan Sheekh uu isku rogay, maaragtay dadkaasi Daarood jabiye u yaqaaneen. Marka Xasan waxaad moodaa maaragtay inuu meelo wax badan kasbaday, laakiin tan waa tii isaga iyo maaragtay xukunkiisu ama ay calan ku taagan lahaayeen ama uu dhabarka uga jabi lahaa, dib dambana usoo kici maayo Xasan Sheekh.
Sayid Cabdiraxmaanow, Kismaayo haddii laga soo adkaado waxaa dhahda saas baa loo soo socon, Lafta Gareena lasoo maray, Galmudug saasaa sheegtay. Waaya, casharadii meeshaan aan ka dhiibi jirnay oo sidoodii ah ma mooda hadda inay socdaan marka oo practical?
Wallahi 100% practical baa baxday. Habeen dhan baan waxaan ka sheekeysanaynay oo tiri Xamse uu soo fiiri, yaa kuu sheegay? Dee caqligaa kuu sheegay, intelligencega waxaad hesho, waxaa tiri Xamse uu soo tahriibayaa. Marka tahriibkii baad yaadaani su-aali weydiisay, maadaama dhulka kala qaano. Waxaan ku yidhi Baraaw hadduu yimaado, culimmada lugaysaa Jilib fadhida. Dhulkan Jubbada Hoose la dhahana wuxuu leeyahay difaac min Allahi webiga Jubbo wey. Webiga Jubbana webi maaragtay ciyaar ciyaar lagu gudbi kara maaha. Marka buundadii Jilib nimankii baa fadhiya, maaragtay xerta lugaysa, culimmada lugaysaa fadhida. Kabsuumana dhinac way ka go'an tahay, laakiin waa la mari karaa. Buundo kalaa jirto degmada Jamaame, taas iyadana waxa waaye macnaha taa Axmedow baa fadhiya, waay Jamaame waa.